Halkan saaka waxay mudan tahay in laga duceeyo, madaxweynaha la caleema saarayana loo duceeyo, isaga Ilaahay uu ka dhigo hogaamiye fiican inuu ka dhigo, dadkiisana baariyaal Ilaahay uga dhigo. Xaqiiq ahaan waxaan rabaa marka hore inta aanan gelin hambalyada iyo reer Hirshabelle kelmadaan odhan lahaa, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo 14-kii Oktoobar wixii dhacay ee isgoyska Sooba ka dhacay. Ma inagaga filan tahay baroordiiq iyo inaan tacsiyeyno iyo inaan ooyno iyo inaan waddadii xaaqno iyo inaan guryihii dhisno? Waxaan is leeyahay waa maya. Wiil baa wuxuu arkay hooyadii oo mantagaysoo xanuunsanaysa, ma sanadkaana wuu arkay. Hooyaduna haweenkuwana wada caanabadac bay ahayd. Wuxuu yidhi inta aabbahay joogo hooyadii sidaa unbaa xanuunsanaysa. Inta ay Shabaab joogaan sidaa unbaa dhacaysa, qaraxaasina joogtuu noqonayaa. Waxaan ka hadlaynaana waxa weeye doqonkii yidhi maxaa layga soo helayaa berriba maamulayaa. Waxay la tahay waxa inagu dhacay ma ahayn duufaan, ma ahayn dhulgariir, ma ahayn masiibo dabiiciga inagu dhacday. Waxa inagu dhacay waxay ahayd dhibaato ay geysteen canaasir nabadiida, munxarifiina, abaaliisa, shayaadiina oo mujtamaca ku dhex jiro dhibaatada ku haya. Waxay u baahan tahay waxa dhacay inaynu ka cadhoonno marka hore. Qofku markuu cadhoodo waxbuu iska celin karaa, laakiin waxaad ogaataan ama aan dhiig bixinno ama aan xoolo ururinno ama aan samayno, berri waan iloobaynaa. Uurkutaalladu waxay ku hadhaysaa qoyskii laga baxay, ciddii agoontowday, inteena kale caadi baan noqonayna. Waxaan samayn karnaa maxay tahay marka? Dowlad iyo shacabba waxaa inala gudboon aan gacmaha isqabsanno, aan dagaalanno, aan iska xorayno, aan soo qaqabanno, intaasaan isku raacay. Haddaynaan intaas yeelin, maalin walbana tacsi baa dhici, madaxaynu isa saari, sidii dhulgariirkeenna hoos foorsanaynaa, dhiyag baan shubaynaa, waan tacsiyeynaynaa, calankaan hoos u dhigaynaa, maalin walba sidaasaan ku jiraya. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka ah iyo maamul dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya intaba aan ku idhaahdo waa fursad u baahan in gacan lagaga jawaabo ee uma baahna in hadda lagaga jawaabo. Intaa haddaan ka tago oo idhaahdo fursadda aanu gacmaha isqabsanoo dagaalano oo aan cadhoonna marka hore oo aan kaga daba tagna meeshay joogaan, waxaan saaxiibkay Maxamed Cabdiwaare odhan lahaa Ilaaha kugu xiltiro xilka maanta aad gacanta ku hayso. Xilka aad gacanta ku hayso waa xil culus, waxa maanta lagu dhiibay ee lagu caleema saarayo, waana mas-uuliyad beri Ilahay hortii lagugula xisaabtamayo.